Hamaansi maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Hamaansi. Okay, yawn haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Hamaansi luqadda Ingiliishiga ama hamaansasho waxaa loo yaqaanaa yawn. Hamaansi luqadda Ingiliishiga waa yawn. Ereyga labaad, khuuro. Qofka markuu jeexanayo, khuuro maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Snore haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Khuurada luqadda Ingiliishiga waa snore. Snore. Okay, hindhiso maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Sneeze haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Sneeze haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Ereyga afraad, daaco maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Belch haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Daacada waxaa waaye belch. Okay, hingo maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Hiccup haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Hiccup waxaa waaye waa hingada. Ereyga lixaad, ku saxasho. Cuntaa cunaysa ama biyo waa hadashay, ku saxasho waa saxatay. Maxaa loo yaqaanaa ku saxasho? Haddaa dhahday choke, jawaabtaadu way saxan tahay. Choke haddaa dhahday waa ku saxasho. Ereyga toddobaad, neeftuurid maxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga? Gasp haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Neeftuurid waa gasp. Okay, taahid. Qofka markuu xanuunsan yahay oo kale, ah, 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 maxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga taahid? Moan haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Taahid moan haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Ereyga sagaalaad, luqluqasho. Luqluqasho, gargle haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Luqluqashada luqadda Ingiliishiga waa gargle. Markaa rumaysato kadib. Ereyga ugu dambeeyo waa foorin. Foorin maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor. Arday, waxaan filayaa 10-kaa erey inaad ka faa'iidaystay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto muuqaalkan, sidoo kale saddex asxaabtaada aad la wadaagto. Haddaan cusub tahayna inaad isoo follow garayso. Inta muuqaalkan oo kale aan kulmayno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.